Walaal, waxaan ku suganahay meesha la yidhaaha Khadiijo Xaaji.
Waa gartay.
Wakani Allahu akbar, gaaladii meesha ay fadhiday Ilaahay subxaana watacaala galabta ayuu ka dhaqaajiyey. Hadda waxaan kaala hadlayaa meel Khadiijo Xaaji dhexdeeda ah.
Waa gartay. Khadiijo Xaaji sawir naga sii sida ay u eg tahay haddii aad gaartay goobihii sida gaarka ah cadowga ay u deganaayeen, bal sawir guud naga sii.
Walaalow, carrada inkastoo ay xaaladeeda iskabaalkiga ay tahay, inan gaabana ay ahayd, hadee waxay ka tageen iyo qashinkii iyo maaragtay wixii ayaa tuuran carradii iyo goobtii nimanka ka tageen. Marka inan gaabanna way ahayd, marka qashinkii iyo wixii ooga tageen ayaa yaallo. Marka hadda xaaladaan kula hadlayna aag isaga baan ku sugana.
Adiga waxaad ka mid tahay dadka ka ag dhowaa deegaanka Khadiijo Xaaji, dareenkiina ka waran iyo dadka sida ay ugu soo laabanayaan deegaankaas.
Walaal, inkastoo dibaashii ku dhaweyd oo baryahan iyo maaragtay markii diyaargaroobiisay wax tuurtuurisay, hadda dadka dareenkooda aad iyo aad 100% waxa weeye galabta in badan shacabkii oo dhan meeshu wuu isugu imaaday. Marka waxa weye deegaanka haddaan nahay aad iyo aad ayaan u faraxsannahay.
Inkastoo waqti dhow cadowga uu
Wax khasaara oo dadkii soo gaaray shacabka ma ay jiraan. Waxa weeye Ilaahay subxaana watacaala ayaa naga kaafiyey, wax badan adi waxay noo reebatay ma aysan jirin. Marka saas awgeed hadda waxa weye carabka aad iyo aad 90% Ilaahay subxaana watacaala ba hadda kolley wax yar nooma jiisan, wax yar nooma aysan jiisan. Waxa weeye Ilaahay baa ku mahadsan. Walaalo, kolley xoolo iyo maaragtay wax saas oo ku dhamaaday way jiraan. Saxan hadda xogta ku haya lase hadda wax maaragtay muslimiin oo wax ku gaareen may jiraan. Adigo lase xoolay wax saasa way iska jiraan oo wax gaareen.
Aadii meeshan joogtay oo maxay ahayd Afrikaanta ahayd oo lagu soo duushay oo meesha muslimiinta dhammaantood muxuu ahay dhiigooda banaysanaysay oo maalkooda banaysanaysay, loodii ay naysay meesha taallo. Ilaahay subxaana watacaala bifadlillahi wakaramihi way naga baxday, galabtaa nagu dambeysay wayna baxday. Ilaahay subxaana watacaala waan u mahad celinaya arrinkaas ayaa culayskaas naga dulqaaday. Waxaan dareemaynaa farxad aad iyo aad iyo aad u weyn. Ilaahay subxaana watacaala waana ku shukrineynaa, farxad aad iyo aad u weyn aan dareemaynaa. Ilaahay subxaana watacaala baan mahad iskale, farxad weyn baa dareemayna walaal. Afrikaanta Kenya intay joogto meelihii ugu darnaa iyaga Khadiijo Xaaji ka mid ahayd, maxaa yeelay hadda ceelasha dushooda iyo maxaa yeelay magaalada darfaheeda oo dhan xoolaa yaallo, waxay ku laayeen laan bay ku laayeen. Hadda loomana tegi karo, waxa maxaa looga dishaa lama dhigi karo. Dadka xoolaha laayay ku ag maraayeen ha kaga furayaan, hawlka kaga furayaan. Hadda rooga iyo arrinta xayaha weeye oo cabsida meesha ku haysay wey nimanka wax ku hayay marka.
Kuwii ubaxeena laayay.